Hadda waxaan arkayay group oo waxay ka qaadeen daatay Soomaalida ka qaadeen oo intay baxeen xaanshiyo ay qoreen ama online ay dhaheen yaa dooranaysaa. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a dadkii way ugu soo noqdeen, waxay dhaheen numberskii aan qaadnay Soomaalida waxaa ugu badan in ay leeyihiin waxaan u vote garaynaynaa Trump, ayagoo oo markaasna uga dhigaya sabab in caruurtoodii iskuulaadka dhiganayay in dhaqamo fiican aan la baraynin, in caruurtii sex la barayo ama waxyaaba aan munaasab ahayn ama diintooda kasoo horjeeda. Laakiin Kamala hadday rayso iyo hadduu Trump raayo, waxaa moodaa in Kamala dhanka social serviceska iyo immigrationka iyo housingka iyo ay ku fiican tahay.
Doorashada Maraykanka ee la filaya inay dhacdo bishan gudaheeda ama bisha soo socota ayaa waxaa kaliya ka hartay 32 maalmood. Loolan adag ayaana dhex maraya musharaxiinta xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republicanka ee Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee hadda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta doorashadan iyo halka ay wax marayaan, cidda horkacaysa ilaa iyo hadda loolanka socda iyo umuurihii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Maraykanka, waxaan caawa waraysi kala yeelanaynaa isagoo Skype-ka si toosa ugu jira Cumar Jamaal oo ah agaasimaha hay-adda dabagalka iyo isla xisaabtanka. Ugu horreyntii saaxiib, kusoo dhowow SMS TV. Marka xigta bal waxaad warbixin kooban naga siisaa doorashada Maraykanka, waqti koobana ka haray oo maalmo tirsana, halkee ayay wax marayaan?
Waa mahadsantiin. Horta waxay dhacaysaa November bisha 5teeda markay tahay ay doorashadu dhacaysaa. Waana doorasho aad iyo aad layskugu dhow yahay numberka dadka Donald Trump iyo Kamala Harris. Kamala Harrisna governorkeena Minnesota ayay vice president, madaxweyne ku-xigeen u dooratay. Waa marka waa margin of error. Markii la qaaday dadka Maraykanka dhankay u janjeeraan, 49 ilaa 50 ama 50 ilaa nambarada aad bay iskugu dhow yihiin. Marka nimanka wax saadaaliya xataa waxay leeyihiin doorasho saan iskugu dhow ma dhicin. Marka lama hubo dhankay u dhici doonto, laakiin waxaa socda qolo walba waxay samaynaysaa dagaalkii ugu dambeeyey 30-ka beri haray si ay ku beddesho dadka aan weli go'aan ka gaarin maskaxdooda.
Waa gartay. 32 maalmooda hadda hartay, bal ka waran jawiga guud ee Maraykanka, doorashadan sidee loogu diyaar garoobayaa? Wax cabsiya ma jiraan? Bal xaaladda guud ee Maraykanka ka waran.
Wallaahi cabsi way jirtaa runtii. Xaaladda guudna waa xaalad kacsan oo maxay ahayd group walba, qolo walba ay isdiyaarinayso, lacag aruursanayso, meelaha doorashada ay dad u dirsanayso. Laleeyahay haddii uu dhan raayo dhanka kale ma aqbali doonaa in laga raayay? Maxaa dhici doona? Waa arrin aad iyo aad welwelkeeda u leh. Waxaana intaa usii dheer, waxaa jira dareemo ah group walba ama qolo walba ay aaminsan tahay dhanka kale hadduu raayo in waddanka uu halis galayo dhaqaalihiisa, ciidankiisa, environmentiga. Marka waa fikir ay kala qabaan oo dhalinaya in group walba ama qolo walba sida ugu adag ay dadkeeda u kiciso, ay dagaalkana u gasho.
Waa gartay. Sida aan ognahay loolanku wuxuu dhex marayaa Kamala Harris oo ah haweeney weliba madow ah iyo Donald Trump oo aan ognahay nin si aada u mayal adag oo madowga xitaa nacab inuu yahay. Bal arrintaasi doorashada sidee u saameynaysaa, maadaama laba qof oo lid isku ah ay uu loolankan dhex marayo?
Wallaahi xaqiiqdii waxyaabaha lala yaaban yahay numberska markii la fiiriyo, Latinka, nimanka Mexicanska iyo minority-ga madowga ah, Donald Trump nambaro aad u fiican buu ka haystaa. Waxaana kaloo la fiiriyaa dumarka iyo ragga iyo da'da, ageka, dhalinyarada yar iyo dadka waaweyn, group walba dhankay u janjaraan. Marka waxyaabaha badan oo laisku haysto waxaa ka mid ah abortionka, in caruurta lasoo rido, qofta dumarka xaq ma u leedahay inay go'aan ka gaadho arrintaas, goormaa lasoo ridi karaa? Kamala Harrisna meelo badan ayay xoog ku leedahay iyada, asna Trump meelo badan ayuu xoog ku leeyahay. Waa waxyaabaha dhalinaya in Markii ay mediaha ama telefishinada ama mediaha waddankan ay ka hadlayaan, ay numberska ay fiiriyaan, in numberskii aad iskugu dhow yihiin, sida Wisconsin, Michigan, Philadelphia, Minnesota. Numberska markii la fiiriyo aad bay iskugu dhow yihiin. Doorashadu waa very tight, waa number aad iskugu dhow. Marka arrimahaas ayaa dadku aad ula yaaban yihiin iyo dhankay u dhici doonto.
Waa gartay. Xisbiga Dimuqraadiga ee haween ayaa mar kale u tartamaysa, iyadoo aan ognahay Trump inuu doorashadiisii hore ku garaacay Hillary Clinton. Bal ma laga yaabaa mar kale in xisbiga Dimuqraadigu ay la kulmaan guuldarro weyn?
Waa laga yaabaa, mana laga yaabo. Runtii Clinton, Hillary Clinton ma ay haysanin runtii support badan ma ay haysanin, maadaama ninkeedu madaxweyne ahaa, uu governor soo ahaa, ayada ay Secretary of State noqotay. Fikriyo siyaasadeed oo ay qaadatay nolosheedii hore oo dad badan ku khilaafeen ayay wadatay. Kamala siyaasad kuma jirinin, vice president ayay 3 sano iyo xoogaa hadda ahayd oo keliya. Wixii kasoo horeysay waxay ahayd lawyer San Francisco, California joogta. Waxaa moodaa in ay Kamala Harris ay ka firfircoon tahay xagga dumarka iyo xagga caddaanka, dadkan caddaanka ah. Waa laga yaabaa in guuldarro ay la kulanto, waxaana laga yaabaa inay rayso, oo Hillary Clinton way ka duwan tahay jawigeeda, jawi cusub waddanka ku jiraa. Dhibkii iyo nacaybkii iyo buuqii ku heeraarsanaa Hillary Clinton, waxaa moodaa inaysan Kamala Harris arrimahaas ay ku heeraarsanayn.
Waxaa jirta in warbaahinta gudaha dalkaasi kuwa ugu waaweyn, Fox News oo kale iyo CNN, ay dhinacyada ay u kala ololeynayaan. Marka laga tago hadalladooda iyo meesha ay wax u saadaalinayaan, meel lagu kalsoonaa karo oo saadaalin kasii bixisay meesha ay wax marayaan ma jirta?
Way jirtaa. Waxaa jira Associate Press baa wax ka qoray, New York Times baa wax ka qoray, inkastoy u kala qaybsan yihiin liberal iyo left iyo right, Democrats and Republicans. At the same time, waxyaabaha cad oo muuqda ma qarin karaan. Group walbana siyaasadda ay qofka ay u janjeeraan ayay rabaan inay ay fidiyaan, ayagoo aad u taxadaraya, maxaa yeelay percentage dad aad u fara badan ayaa waxaa jira oo Maraykana oo ka madax bannaan labada gruuba, ka madax bannaan, oo meeshii macquul ah markaas doorta, aan shaqadooda ahayn ama Republican ama Democrat, dhaqaalaha waddanka, siyaasadda waddanka, meesha u soo waddanka inta fiiriya, meeshii ay ku qancaan aada, ayagoo xataa ka taxadaraya. Kuwaas ay laftigooda ay aad u taxadaraan. Laakiin waa run, Fox News waxay ku hadashaa afka Trump, CNN waxay ku hadashaa afka Kamala Harris. Waa wax iska cad. Maadaamay cad yihiinna, dadkan Maraykanka oo madaxa bannaan oo oon box ku jirinin kama qaataan wararka meelaha noocaas oo kale ah. Ayagana laftigooda way ka taxadaraan inay dadkaas helaan.
Waa gartay. Gabagabadii, Soomaali badanaa Maraykanka ku nool. Bal Soomaalidaas doorashadan sidee u saameynaysaa? Yaase lais leedahay musharax ahaan inuu soo baxo Soomaalida aaday ugu wanaagsanaa lahayd?
Wallaahi Soomaalida, wanaagga Soomaalida waxay la qabaan dadka minority-ga waddanka degan. Kii soo baxaba labadoodana siyaasadda guud horta wax weyn oo iska bedelaya ma lahan. Hadda waxaan arkaya group oo waxay ka qaadeen datay Soomaalida ka qaadeen, oo intay baxeen xaanshiyo ay qoreen ama online ay dhaheen yaa dooranaysaa. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a dadkii way ugu soo noqdeen, waxay dhaheen numberskii aan qaadnay Soomaalida waxaa ugu badan in ay leeyihiin waxaan u vote garaynaynaa Trump, ayagoo oo markaasna uga dhigaya sabab in carruurtoodii iskuulaadka dhiganayay in dhaqamo fiican aan la baraynin, in carruurtii sex la barayo ama waxyaaba aan munaasab ahayn ama diintooda kasoo horjeeda. Laakiin Kamala hadday rayso iyo hadduu Trump raayo, waxaa moodaa in Kamala dhanka social serviceska iyo immigrationka iyo housingka iyo ay ku fiican tahay. Laakiin Trump xataa laftigiisa arrintaas ma uu indhaha kama qabsan karo. Midda kalena, doorasho markay socoto, luqadaha adag la isticmaalayo.
Iyo qofka markuu xafiiska yimaado si policyga iyo waxa hor yaalla waa kala duwan yihiin. Mararka qaarkood qofka markuu raayo waxyaabo badan ayaa xakamaynaya, wuxuu rabo ma samayn karo. Laakiin markuu ordaayo, siduu dad ku helo, wuxuu rabuu ku hadlayaa, wuxuu rabuu leeyahay, siduu vote-ka qofkaas ku helo. Hadhowti markuu xafiiska yimaado, wuxuu la deal gareynayaa ama wajahayaa jawi ka duwan markii uu doorashada ku jiray. Marka lama oga dhankii arrintan kusoo bixi doono, wixii kheyr ku jirana Ilaah baa og. Laakiin haddii Soomaali aan nahay, waxaa moodaa in ay u kala qaybsan yihiin laftigooda, sida waddankan u kala qaybsan yahay, Kamala Harris iyo Donald Trump inay laftigooda u kala qaybsan yihiin.
Waa garta saaxiib, aadaan kuugu mahad celinaynaa, mudane Jamaal Cumar Jamaalow.
Adaa mudan, walaal.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Cumar Jamaal oo ah agaasimaha hay-adda dabagalka iyo isla xisaabtanka oo aan ka wareysanaynay xaaladaha la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Maraykanka ee la filayo in 5ta bisha soo socota ay dhacdo, iyadoo 32 maalmood waxaan ka badnayn ay ka hareen.